Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa daaha ka qaaday guux iyo hadalhayn badan oo maalmahan ka taagneyd gudaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha siyaasadda lagu gorfeeyo ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah siyaasi allan gamban xogaha u hayo iyo aragtidiisa siyaasiga ah ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheeyey inuu dalka keeno qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyo dalka Eritrea, islamarkaana uu rabo inuu geliyo dagaal ahli ah oo ay dadka Soomaaliyeed ku dhammaadaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku yidhi: Shalay markii Eritrea loo qaadayo waa la siray, waxaana loo sheegay in Gadar la geynayo oo ay noqonayaan askar ilaalisa ciyaaraha adduunka. Qaarkood iyaga oo ajnebi u diriray ayay dhinteen, halka kuwo kale ay ciqaab cudur iyo gaajo dishay. Dhowr kun oo kale ayaa dhowaan lasoo wadaa si dagaal ahliya loo geliyo oo dalka xoog loogu qabsado. Qorshuhu waa in Baydhabo, Muqdisho iyo Gaalkacyo laga dejiyo si Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe loogu qabsado. Soomaaliyey, Farmaajo nin xukunka nabad iyo doorasho ku dhiibaya maaha, ee waa in aan iska qabannaa inta uusan fidno weyn iyo dagaal sokeeye lugaha inoo gelin. Waalidiinta hore loo siray waa inaysan oggolaan in ubadkooda la halligo oo dabka lagu guro. Innaguna waan la duubannaa sidii aan hore ula jirnay, ayuu ku yidhi qoraal oo bartiisa Facebook ku daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u xoogganaa wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey ciidamo u dagaalama markii lagu dhawaaqo natiijo lasii qorsheeyey oo ka dhalan doonto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Dadka lafagura siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Villa Soomaaliya ee diyaarisay qorshaha doorasho uu ku soo baxo madaxweyne Farmaajo, taasoo ku dhacda xoog ama xeelad. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa inuu jiro abaabul ciidan oo aan yareen oo ka socda dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dadka kale ee xoogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba inuu dalka u jihaystay jiho aakhirkii ku dhammaan doonto doorasho buuq ah, kadibna isu beddesha dagaal, kala carar iyo burbur oo dalka lagu halagalo. Waa saadaalin aan wanaagsaneen, balse waxay mucaaradku qabaan inay tahay xaqiiqo jirta oo Soomaaliya ku soo wajahan bilooyinka soo socdo. Kumanaan ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa sannadihii lasoo dhaafay waxaa tababar loo geeyo dalka Eritrea, kuwaasoo la weysanaa nolol iyo geeri muddo sannado ah, waxaana qaadistoodii kadib ilaa hadda taagan doodo ku saabsan nolosha dhallinyaradaas. Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay wiilasha maqan ayaa dhowr jeer Muqdisho ka dhigay bannaanbaxyo ay ku dalbanayaan inay helaan xogta carruurtooda, balse ilaa hadda ma aysan suurtogelin. Guud ahaan Soomaaliya waxaa aad u xoogaystay dareenka cabsida ah ee laga qabo qalalaaso ka dhasha doorashooyinka dadban ee dalka ka socda, kuwaasoo u dhacaya qaab ka baxsan habraacyadii iyo heshiisyadii laga gaaray doorashada Soomaaliya bishii Sebteembar ee sanadkii 2020 iyo bilihii Mey iyo Agost ee sanadkan. Midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah waxaa muuqata inay ka dhammaatay kheyradhaanta ka dhanka ah boobka doorashada Soomaaliya iyo xaaladda cakirin ee dalka uu ku jiro. Hase yeeshee waxaa muuqato in mar kasta ay xaaladdu adkaato loo bedelo farsamooyinka doorashada, balse hiigsiga Villa Soomaaliya uu weli sidii yahay, iyadoo ay haysato maamul goboleedyo fuliya damaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare qabow oo maareynla marxaladda kala guurka ah ee dalka.
Iminkana Puntland, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo isimada Puntland ayaa bilaabay dadaalo nabadeed oo lagu dhammaynayo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax oo KNN Puntland uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Qardho ayaa tan iyo shalay waanwaan ka dhex wada mas-uuliyiinta xukuumadda Puntland iyo hay-adda BSF oo khilaaf soo kala dhex galay tan iyo markii uu agaasimihii hore ee hay-addaasi uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta ayaa sida wararku sheegayaan kulamo kala duwan la yeeshay labada dhinac si loo xalliyo ismaranwaaga ka taagan xilka qaadista agaasimihii hore ee hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Kulamada ku saabsan xalinta muranka ayaa lagu wadaa in ay sii socdaan, inkastoo aysan weli jirin wax natiijo ah oo laga gaaray waanwaanta laga dhex wado labada dhinac. Lama xaqiijin karo in ay ogolaansho ka haystaan xubnaha dhexdhexaadinta bilaabay dhinaca agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta ee xilka laga qaaday, sidoo kalena ka soo horjeestay xilkaasi inuu wareejiyo. Siyaasiyiinta bilowday in ay xalliyaan xiisadda magaalada Boosaaso ayaa imaanaysa xilli ay muddo 10 beri ah ku jireen xallinta xiisadaasi isimada dhaqanka ee gobolka Bari oo ugu dambayntii soo saaray go'aamo ay xukuumaddu ka hor timi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bishii hore xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda BSF ayaa sababay in ciidamo ka tirsan Puntland lagu daabulo xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa maanta degan, islamarkaasina lagama soo warin wax dhaqdhaqaaqa ciidan ah oo hadda ka jira magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamka ay ra-iisul wasaare Rooble ku cadaadinayaan in si deg deg ah uu wax uga qabto cabashooyinka ka taagan kuraasta qaar ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in wakiilada beesha caalamku ay dalbadeen in doorashada Soomaaliya ay noqoto mid heshiis lagu wada yahay islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale xubnaha beesha caalamku waxa ay dadaalo ku aadan sidii loo xalin lahaa tabashooyin ka taagan doorashada ee ka imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay wadaan xilligan. Waxaana weli taagan cabashada laga qabo doorashada qaar kuraasta golaha shacabka ah ee lagu qabtay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Wararka ka imaanaya Kenya haddaan eegnana, booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in nin ka tirsan Al-Shabaab uu qarax ismiidaaminaha ku dilay waalidiintiisa. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warka.
Sida ay warinayaan inta badan warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya kuwooda ugu afka dheer oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan booliiska Kenya, Joseph Odhiambo Odek, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bob, oo la rumaysan yahay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, ayaa qarax ismiidaamina ku dilay hooyadii dhashay iyo aabbihii, halka qaraxaasi dhaawac xun uu ka soo gaaray walaashiis ka yar oo guriga ku sugnayd. Ninkan oo aad ay u baadigoobayeen macluumaadkiisa laamaha amniga dalka Kenya sannadihii ugu dambeeyey ayaa gurigooda dib ugu soo laabtay, kaa oo ku yaala deegaanka Katito oo ka tirsan ismaamulka Kisumu. Waxaana xoguhu ay intaasi ku darayaan in markii guriga dib uu ugu soo laabtay uu su'aalo kooban weydiiyey hooyadii iyo aabbihii oo da' ahaan lagu qiyaasay inay jireen min 55 sano, islamarkaana kadib halkaasi uu ku qarxay. Dadka deegaanka ayaa arrintan aad uga naxay oo booliiska durbadiiba ku wargeliyey dhacdadan aadka u xanuunka badan, iyadoo saraakiil ka tirsan booliiska ay u sheegeen warbaahinta The Star in ninkan macluumaadkiisa ay si dhow ula socdeen, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay helayeen xogaha la xiriira inuu dib uga soo laabtay kooxda Al-Shabaab, dibna uu ugu soo laabtay gudaha dalka Kenya. Bob ayaa sidoo kale booliiska waxa ay warinayaan in 17-kii Disembar 2020-ka uu isku dayey in uu qaariijiyo gabar ay wada socdeen, wuxuuna gurigeeda uga tegay bamgacmeedkaasi oo markii dambe halkaasi ku qarxay, gabadhana ka soo gaaray dhaawac. Wuxuu xilligaasi gabadha u arkayey in nin kale ay la sheekaysi la samaysay. Sidoo kale booliiska ayaa waxa ay warinayaan in ninkan uu uga biiray kooxda Al-Shabaab sannado ka hor magaalada Mombasa, islamarkaana marba marka ka dambaysa ay booliisku la socdeen isaga iyo shakhsiyaad kale oo kooxdaas lala xiriirinayo inay ku biireen. Booliiska ayaa weli baaritaano dheeraad ah wada, iyadoona aysan jirin macluumaad intaasi dhaafsiisan oo ay warbaahinta heleen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahsanid. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shir guddoominaya kulan looga hadlayo bilaabidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulankooda khamiislaha waxay uga hadlayaan xilligan doorashooyinka golaha shacabka ee la filayo inay ka dhacaan magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Garbaharey. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulankooda xilligan dood dheer waxa ay ka leeyihiin qaabka loo maaraynayo doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta taalla magaalada Kismaayo ee 27-ka xubnood ahi iyo sidoo kale 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xubnaha golaha wasiirada ayaa la filayaa in kulankooda marka uu soo idlaado ay ka soo saaraan war murtiyeed ay uga hadlayaan doorashooyinka golaha shacabka iyo xilliga la bilaabayo doorashooyinka golaha shacabka. Warar madax bannaan oo ay helayso idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay ku warramayaan in shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan doorashooyinka ee golaha shacabka in ay sii daayaan liis ka mid ahi kuraas golaha shacabka ka tirsan oo lagu dooranayo gudaha magaalada Kismaayo. Xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale kulankooda waxa ay uga hadlayaan qaabka la doonayo in xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay u maarayso 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo aan weli markaa bilaabin doorashooyinka golaha shacabka ayaa xilligan waxa uu ku jiraa.
Diyaar garowgii ugu dambeeyey, maadaama horey ay u bilaabeen maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka mid ah gobollada waqooyi oo xilligan doorashadoodu ay markaa si dardar leh ku socoto. Waxaana Jubbaland iyaduna markaa dhowaan ay bilaabi doontaa doorashooyinka golaha shacabka oo qayb ka mid ahi xilligan Kismaayo lagu dooran doono toddobaad ka soo socda, sida dhinacyo kala duwan oo shirka golaha wasiirada ka agdhow ay xaqiijinayaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid, mahadsanid. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in musuq maasuqu uu caqabad weyn ku yahay horumarka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa sheegay in musuq maasuqu uu caqabad weyn ku yahay horumarka Soomaaliya, xilli maanta dunida oo dhan laga xusayo maalinta caalamiga ee ka hortagga musuq maasuqa. Musuq maasuqa waxa uu caqabad weyn ku yahay horumarka, waxa uu wiiqayaa dadaalada ku aadan dowlad dhisidda, nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale waxa uu wiiqayaa kalsoonida shacabka. Waxa uu sidoo kale hoos u dhigayaa shaqada hay-adaha dowladda ay ugu adeegi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Master James Swan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ay ka caawinayso sidii looga hortegi lahaa musuq maasuqa, isagoo ammaanay tillaabooyinka ay dowladdu qaaday. Qaramada Midoobay waxa ay soo dhoweynaysaa tillaabooyinka dowladda federaalka ay qaaday ee ah hirgelinta dib u habaynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo sida lagu yaraynayo musuq maasuqa, waxaana aanu garab taagannahay dowladda, ayuu yidhi Master James Swan. Isagoo sii hadlay ayuu madaxda Soomaalida ku booriyey sidii u xoojin lahaayeen tillaabooyinka looga hortagayo musuq maasuqa. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan laamaha dowladeed inay qaadaan tillaabooyin dheeraad ah si loo ilaaliyo daacadnimada iyo isla xisaabtanka maamulka maaliyadda iyo tashiilaadka dadweynaha iyo la xoojinta sharciga hay-adaha dowladda, islamarkaana la adeegsado dhaqangelinta adag iyo tillaabooyinka ciqaabeed, ayuu yidhi Master James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hadalka wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la soo saaray liiska dalalka caalamka ugu musuq maasuq badan oo ay qayb ka tahay Soomaaliya.
Ciidamada amniga ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku qabteen xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga magaalada oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen howlgallo ay wadeen laamaha ammaanka. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen uu ahaa mid qorshaysnaa, waxaana lagu soo qabtay xubno lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo qalabkii ay siteen, sida ay sheegeen qaar ka mida saraakiisha oo la hadlay warbaahinta. Dadka lasoo qabta ayaa hadda waxay ku jiraan mid ka mid a xarumaha ciidamada, kuwaasoo ay baaritaan ay ku hayaan laamaha ammaanka. Sidoo kale isbuucyadii ugu dambeysay waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconayay howlgallo ay wadeen ciidanka booliska, kuwaasoo ay ku bartilmaameysanayeen kooxo xilliyada habeenkii dhibaato u geysta dadka shacabka. Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo sii socon doono ilaa laga xaqiijinaya ammaanka. Libnaajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaas duhurnimo aad kala socotaan waa shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa hor istaagay xayiraado cusub oo lagu soo rogo dalkiisa si looga hortago xanuunka COVID-19. Keliya dadka ayaa la amray inay guryahooda ku nagaadaan. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo dalka UK uu si tartartiib ah ugu sii fidayo xanuunka cusub ee ka dhashay fayraska corona ee loo yaqaano Omicron. Noocan cusub ee xanuunka corona ayaana markii ugu horreysay bishii hore lagu arkay dalka Koonfur Afrika, iyadoona kadib uu ku fiday dalal badan oo caalamka ku yaala.
Ugu dambeyntiina, Xasan oo hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa hakisay gargaar cunno qaybin ahaa oo ay ka bilaabi rabtay magaalooyinka Deseya iyo Kombolcha oo dhowaantan dib loogala wareegay xogaga TPLF. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in shaqaalaha WFP aysan ka hortegi karin in boob ama laxado raashinka ay qaybinayaan. Afhayeen u hadlay hay-adda waxa uu sheegay in qaar ka mid a ciidamada dowladdu ay qaadanayaan raashinka iyagoo u adeegsanaya danahooda gaarka. Malaayiin ruux oo ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa wajahaya xaalad macaluula, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay, xilli ay weli sii soconayaan dagaalada dalka.